Waxaanu saaka u kuurgarlay xaalada riigga magaalada Buuhoodle ka xiga dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle. Riigga markaanu tagnay ayaa waxaanu ku tagnay xoolo aad u fara badan. Sida ay noo sheegeen dadka meesha jooga ayaa waxay xoolo ka kala yimaadeen waqooyi, bari iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Xoolahan cabaya ayaa waxa ugu badnaa geel. Dadkii aan la kulanay ayaa waxay noo sheegeen in ka kala yimaadeen meelo aad u kala fog. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen inay baahiyo badan ka haysato dhinaca riigga ee magaalada Buuhoodle, iyagoo oo baahiyaha ku sheegay qasabadaha biyaha soo tuura oo ka yar iyo haanta biyaha kaydiso aad ugu yar, marka dambena lagu soo daaya xoolaha iyagoo biyuhu kulul yihiin. Waa kuwan dadkii iyagoo ka hadlayana.
U dhashay bariga oo dowlad deegaanka Itoobiya waxaa jooga dadkii u dhashay gobolka Togdheer oo reer galbeedka ahaa baa iyana jooga. Dadkii hore oo deegaanka ahana meesha ayuu joogaa. Maalku maalinuu ka yaryahay ma jirto. Waxa geel iyo adhi iyo dhaan iyo loo isdaba tubanna oo arkaysaan. Dadku waxa weeye riiggu biyihiisu wuxuu u baahan yahay biyogelin. Biyogelinta ayaa ka xun. Waxa weeye tuubbada biyaha soo qaadaysa tii oomkan u dhigmi lahayd maaha in tuubbo ballaadhan ay biyaha keento oo la geliyo biyogelinta. Tuubbada biyaha ceelka ka soo qaadaysa inay tan mid ka ballaadhan noqoto baa loo baahan yahay. Waa watabiiq maanta oo dhan waxaa weeye tuubbada biyaha ku soconaya watabiiq wey. Taa kale oo maxay tahay dadku ku fashan yahay iyana waa sidoo kale waa watabiiq. Sidaa darteed oonkan waa ku dib jiraya. Marka waxay u baahan tahay halkan biyogelin baa ceelkani u baahan yahay. Biyogelintaasoo laga soo bilaabo tuubbada soo qaadaysa ceelka gudaha ah inay noqoto tuubbo tan ka ballaadhan oo qaybihiisi biyaheedu markaa qaybsami karaan. Biyogelintiisii horaasaa u xumayd, in wax laga bedelo taasay rabtaa. Waxay rabtaa oo kale in la biyogeliyo oo biyaha la gaadhsiiyo magaalada, oo dadkii magaalada ayaa dhibaato ku haya, dadkii reer baadiyaha haddii haddaad barnaamij ka wadeen, barnaamij midho dhalaanu rabnaa, mid midho dhala oo shacabka waxtara.
Marka waxay u baahan yihiin wax dhaqaale la yidhaahdo, wixii marba loo qaban karo in loo qabto. Haddan dee beera iyo dhulka haddee baguusi mudan yahay hadda laga fala ma lihin, laakiin biyaha iyo wixii kala raaci kara ha loo dadaalo. Wixii dhaqaale ee u soo bixi karaan ha loo qabto. Kuwa in xoolaha soo hargeliyey waxaa laga yaabaa cagaday ku noqdaan biyaha inay waayeen. Marka biyogelinta aad ha noolagu tago biyogelin.
Oonku wuu badan yahay, baahida biyood way badatay, baahida biyood way badatay, baahida biyood way badatay. Waxaa ka tambatay moosinka ku dhacaya ee ilaa Qardho iyo inta ka shishaysa laysaga yimid ee ka cabbiya, aan habeenna la damin, maalinna la damin.
Annagu waxaanu nahay dadka reer miyiga, siba weliba anigu waxaan ahay ragga geeljiraha ee geela wata. Waxaanu sida kale o dhan way fiican tahay. Riigu biyo wuu leeyahay, biyuhu hayar maaragtay cadhiidhi hayar noqdeen. Culayskii alle hore uu ahaan jiray culays ka badan baa saaran. Marka tuumbada biyaha soo qaadasa iyo kaydisada biyaha kaydinaya haanta, labadaasaa yar dhibaaba ka yimid.
Najmo Maxamuud, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, magaalada Buuhoodle.